Ma qarsato. Madaxweynuhu si dhabo ayuu hadalkiisa u qeexnaa, waad arkayseen. Baarlamaanka ayuu wuxuu ku soo celiyey sharcigii 12-kii Abriil la ansixiyey, waxaana loo noqday doorashadii dadbaneed. Ma aheen wuxuu dad kula soo heshiiyey, waxay ahayd wuxuu baarlamaanka kula heshiiyey oo muxuu ahaay iskala diilgareeyey. Codsi ayuu baarlamaanka madaxweynaha keensaday, aad buu ugu mahadsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in waddankeenna uu leeyahay baarlamaan aan marnaba marnaba oggoleen kala tagga ummadda Soomaaliyeed aan oggoleen. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay gaadhay ay bal qalbigooda ka raadiyaan nabad. Annagu sharcigii aan ansixinay ee jihaynta doorashadu waxay jaanis siinaysay ummadda Soomaaliyeed, kan jooga Raas Casayr iyo kan jooga Raas Kambooni ayay jaanis siinaysay. Laakiin dad baa diiday, qoryay u soo qaateen, dabay ku shideen, xabadaa ka dhacay, dadaa ku barakacay, waad ogeedeen. Taas awgeed inaan shacabkayna u tanasulno oo aan xabad wax walba waxaa ka dar. Nin baa leeyahay fallaar inta muxuu ahay ishi iyo salka ay ugu dhacday, teen kaa siibnaa. Wuxuu yidhi tan salka ha liiga siiyo si aan u fadhiisto horta marku waraysa, markaasaa isha liiga bixinaya. Marka tan ugu daran waxay ahayd xabad socotay oo dadkayna isku barakacayay, oo dadka weliba guryaha inta looga taga lalahaa loo garaaco lalahaa kaaliya barakaca socda guryaha ka baxa lalahaa. Ilaah baa mahadle, maanta maalin nabadeed waaye, maalin muxuu ahaay weyn oo ummadda Soomaaliyeed u weyn waaye. Dadkii barakacayaa noo nigaadaye, doorashadana doorashadii dadbaneed baa la aadayaa. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye dadka ilaa iyo hadda colaadda sii horinayo ee ciidamada u baaqaayo oo geela u geynaayo oo muxuu ahay kala qaybinaya ciidamadu. War colaadii wiil kuma wiil waa ku dhintaa, kuma dhasho. Wiilaa ku dhinta moogi, wiil muxuu ahay kuma dhasho. Colaadda hala joojiyo, nabadda hala qaato. Doorashada markii baarlamaan lasoo doorto kadib ee baarlamaankaas guddigii doorashada laga dhex magacaabo kadib ayaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ay qaadan doonaan shahaado. Maalintaasaa shahaado haddii ka hor ka warran lagaa waayo, astaamakii lagugu siin lahay ee muxuu ahay inaad musharax tahay lagugu siin lahay lagaa waayo, oo shacabka Soomaaliyeedna adab aad ku rogta ka warran. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo naxariisto, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Shacabkana waxaan leeyahay war qalbiga nabadka dadaya, ku soo noqda guryihiinni. Annagu waxaan leenahay wax allaale wixii shacabkayna u roon ayaan qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wallaahi waa wuxuu ahay kulan fiican u ahaa, kulan khayr qabo u ahaa. Sida ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dabad la wada daawanayana, madaxweynuhu baarlamaanka wuxuu soo jeedinow maaragtay iyo codsi u diray, iyaguna si sharaf leh ayay maaragtay ku ajiibeen. Waxaan aaminsannahay inay tahay arrin weyn oo maaragtay wax badan ka bedeli doonto hadda sida wax yihiin.
Waxaan ku weydiin lahaa, mudane Cali, maadaama la kala qeexay maantay waxyaabo badan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana xilkii waa lagu wareejiyey la yidhi iyo baarlamaankii. Waxaan arkayaa hadda xildhibaano baarlamaan ka tirsan oo odhanaya ilaa warqadda la saxiixo, macnaha waxaan u arkaynaa in afka laga yiri. Seed u aragtaa?
Madaxweyne Soomaaliyeed ee wax afka uu ka yidhaahdo waata la yidhaahdo waa dikreeto. Tanina intaas keliya kuma sinayne, mid marag iyo markhaati leh oo Soomaali dal iyo dabad ay daawanayeen maaragtay ya ahayd. Baarlamaanka Soomaaliyana maaragtay cod u qaaday oo 140 iyo inay ka badan inay hadaan umaleyn ajiibay. Marka dee waxaa waa meeshii laga dhihi jiray xagla geel wax gunti laga qari kooyin wax oo laga maaragtay ma ahayn. Waxaan rabaa inaan ku daro, aad waxaa loogu wareersan yahay arrimahan ay soo celceliyeen jadiidka dadkan hadda dagaalada iyo waxaas xiisaha u qaba ay soo cusboonaysiiyeen oo la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha doorashada ha lagu wareejiyo, ra'iisul wasaaraha amniga ha lagu wareejiyo. Waxaa laga yaabaa inay aqalka baarlamaanka iska dhex fadhiyeen oo aanay faham ka haysan shaqadooda. Ra'iisul wasaaraha markii la ansixinayay hal waajibaadaa baarlamaanku siiyey, waxay dalka inuu doorasho gaarsiiyo. 17 Sebtembar ra'iisul wasaaraha ku seexa guddiyada doorashada, waxaas muxuu ah magacaabaya digratadooda ra'iisul wasaaraha. Marka waaba shaqadiisii. Amnigana marka la yidhaahdo iyo siyaasaddana golaha fulinta qofka ugu sarreeya waa ra'iisul wasaaraha. Marka shaqo hore u lahaa ra'iisul wasaaruhu unbaa haddana la sii adkeeyey oo laga yaabo in dad aan wax badan fahamsanayn looga dhigay wax markii hore aan ra'iisul wasaaruhu lahayn.
Laakiin shaki yaqiinaa looga baxaa. Madaxweynuhuna ra'iisul wasaaraha intaasoo milyan oo Soomaali ah miyuu ka soo kala soo dhex baxay? Kalsoonidii shal oo kala soo dhex baxuu ku qabaa, Soomaalina oo ku qabtaa. Annagana ka gobol Banaadir ahaan aadan waxaan ugu faraxsannahay, maadaama magaaladan aan u diidanahay in maaragtay colaad iyo dhibaato ay ka dhacdo. Aadan maanta waxaan ugu faraxsannahay oo aan excited ku nahay in qiilka laga dhameeyey dadkii mushkiladda waday.
Waayahay, waxaad ka mid tahay, Caliyarow, ragga gacanta midig ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay waxa aad ku hadasho in ay yihiin waxyaabo ka tarjumaya dhinaca madaxweynaha, sida aad isugu dhow tihiin. Ma u aragtaa in ay kama dambays tahay oo shakigan ay qabaan qolada mucaaradka iyo maamul goboleedyada oo la imaan doono weli saxiixiyaan ka sugaynaa in ay in muxuu ahay in iyada laftirkeeda tanasul ahaan la sameeyo, ma u arkaysaa?
Aniga mihii gacanta koowaad oo madaxweynaha iyo gacanta midig oo madaxweynaha, waxaa ahay gacanta midig oo Cumar Finish. Aniga Cumar Finish aan maarata gobolka Banaadir ayaan ka tirsanahay madaxdiisa. Marka gacanta koowaad oo Cumar Finish yaan maaragtay ahay. Haddii aad kala jeedo halganka siyaasadeed oo dheeraayo la soo maray, madaxweynuhu kuma eedaysna, annaga kuma eedaysnay, mana aaminsani qof ka fiican oo halgan aan la geli lahaa inay shalay jirtay, maanta jirto, berrina inay jiri doonto ma aaminsani. Waana meesha aan rabo dadka Soomaalida inay iga bartaan in dadku mabaadi iyo aragti afkaar aan qabaa'il ku salaysnayn inayna yeeshaan. Middaan ah saxiixiyaan sugaynaa. Qof aan rabin inuu qanco adduunka qof qanci kara ma leh. Laakiin daqiiqadii ugu dambaysay ee markii la ansixiya hadda kadib, madaxweynuhu siduu sheegay, maanta oo Sabti ah 1da bisha May yay kala caddaan doontaa ciddii nabad rabtay, ciddii colaad rabtay, ciddii rabtay Xamar in la burburiyo, ciddii la rabay Xamar inay dhisanto. Maanta waxaan ku faraxsanahay madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu ku daray Xamar isku si dadka laxajeclo ogama hayso, oo laga yaabo inuu kala jeeday dee anaga xuduudteeda ku duugan, dadka qaarna inay koraad yihiina laga yaaba ahaa. Waa meeshii dee markii ilmigii yaraa la isku qabsaday la yidhi labadii gabdhood ha la idiin kala gooyo, xaakiimkii uu yidhi midii ay tiraa noo kala goyna ayada sii. Marka waxaa laga yaabaa Madaxweyne Farmaajo iyo dadka qaar inaanay Xamar isku laxajeclo ka ahayn. Qofka maanta ka fakeraya inuu yidhaahdo geela ciidamo loo geeyey, meeshan waa soo marray ciidamo geel loo geeyey Laanta Buure iyo waxaan soo marnay iyo Hiil Weyne, dadkii magaaladan joogay 2005-tii oo geel ciidamada loo geey jiray, Xaaji Muuse Suudi, adeer Xaaji Muuse senatarka oo hadda jooga, iyo gabdho badan oo aad waagi u dadaali jiray, Allah u naxariista Madiina Jeneraale Caasha Cuur hadda joogta, Marwo Caasha Xaaji Cilmi, dad badan. Marka waxaas waa wax oo mugdi ah oo laga soo tegey. Waxaan rabnaa maanta ilbaxnimo iyo dimuqraadiyadaan rabnaa. Doorasho qofkii raba dadkiisa ha ku kalsoonaado. Sida muuqata dadkii waa ku kalsoonaa waayeen laba jeer. Marka hadda ra'iisul wasaaraha haddana ha lagu kalsoonaado. Annagu ra'iisul wasaaraha qof kasta oo Soomaaliya waxa u arko annaga xalaan aragnaa.